Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan Soomaali meel kastay joogaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, saaka oo Axada waxaan isugu nimi inaan darsigii diiniga ahaa aan halkan ka sii idinkala wadaago. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin dadka igu xiriira iyo DSTV-ga ragga ku xiriira oo dhan, dhammaantiin iyo dumarba. Ilaahay ha idin barakeeyo. Annagana Ilaahay dembiga hanaga usan dembi nooga dhigin ee Ilaahay dembi la'aan ha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, saaka waxaan ka bilaabnaa aayadda 83aad ee Suurat Albaqara, haddii Ilaahay ogolaado, iyo intii aan ka gaadhno. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجه أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. Aayadahaas baanu eegaynaa saaka, aan lafaguraynaa intii karaankeenna ah. Walaalayaal, ee Qur-aanka anigu habka aan idinku fasirayo waxaa laga yaabaa inuu hab cusub yahay. Marka haddii aad wax su-aala ka qabtaan, way soo weydiin kartaan. Walaalayaal, waid najaynaakum waid akhadnaa miithaaqakum baan sheegnay ayaantii o dhan waan soo marnay. Waid akhadnaa miithaaqakum macnaheedu waxa weeyaan heshiis baan isla galay, laakiin Ilaahay heshiis lama gale oo waxa weeyaan wanaag aan idin farayaa ee wanaagga sameeya, waxaan idinku abaalmarinayaa janno iyo naxariis. This is ayaa ah agreementka. Waxaan samee, waxaanaan ku siinayaa, waxaas ha samaynin si aanan waxaas aadan dhibaato ugu dhicin. Yanaa saas waaye agreementka. Marka waxa weeyaan waid akhadnaa mithaaqakum, waxaanu heshiis idinkula galnay, waxaan kitaab dhigaya idiin soo dejiyay, kitaab dhigaya waxaan idiin soo dejinay, kitaab dhigaya. Muxuu dhigayaa? Waid akhadnaa mithaaqakum, waid akhadnaa mithaaqa bani Israa'iil, ilma Israa'iil waxaan la galnay, waxaan usoo dejiyay kitaab dhigaya ilma Israa'iil in aanay Alle mooyaane cid kale caabudin. Macnaha waxa weeyaan in aanay Alle mooye cid kale caabudin, macnaheedu waxa weeyaan in aanay Alle mooyaane cid kale madax ka dhigan. Bal sidaan u lunnay fiiriya, walaalayaal, inaynan Alle mooyaane cid kale madax ka dhigan baa Ilaahay aayaddaa loogu sheegaya. Culummo iyo caamaba maanta dalka madax bay leedahay aan Ilaahay ahayn oo u talisa oo amarta oo sharci dejisa. Marka Ilaahayna wuxuuna farayaa aniga maahaane cid kale ha ka dhiganina madax. Haddaad ka dhigato cid kale madax, waa shirki. Shirkigu waa inaad madax bini aadama samaysataa oo aan Alle ahayn, waxaan Alle ahayn inaad ka amar qaadato.
Ha isku qaldina, walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay uu amarka naga siiyey. Ma jirto wax uusan amar naga siin oo isaga amarkiisa aan lagu gaadhayn. Shareecada waxna waa kaa reebaysaa, waxna waa ku faraysaa, waa amar Ilaahay. Abuurka maadiga ah laftiisa waa amar Ilaahayna siinayo si aynu uga faa'iidaysano oo inagu aynu u baaranno. Waayo, kombyuutarkan aan hor fadhiyay, aan idinkula hadlaya, ee fogaan muujiyaha aynu u bixinay, waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay nidaam scientific ah oo Ilaahay abuuray, oo haddaan Ilaahay noo abuuri lahayn aynaan samaysaneen. Marka ma jirto wax Ilaahay uusan noo samaynin oo nidaamkiisa noo dejin iyo sharciga lagu gaadhayo iyo sida loo sameeyo isagu noo dejin oo inagu aynu toos u samaysan karnaa ma jirto. Dhagaxaas kala duwan, biraha kala duwan, wax waliba waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo physical and chemical properties. Waa dhaqan kimikaad. Waa maxay? Xaashi haddaan dab ku rido way gubanaysaa, qaac iyo dambas bay noqonaysaa. Yanaa waxaan uga jeedaa in wax walba Ilaahay uu noogu sameeyey nidaam ay ku socdaan. Innagu ma lihin wax nidaama, ma samaysan karno. Laakiin dadka bini aadamka oo maskaxda shaydaaniga leh ayaa maskaxdooda la kala wadwadaa, laakiin maadaan lama kala wadi karo. Hadda, for example, waxaa adduunka ka socota nimankan la yihahdo dadkan xunxune gayska la yihahdo. Dad mooyaane xoolaha lagula lala aadi maayo. Markii xooluhu caqli male, waxa caqliga leh ayaa la soo aadaya, oo caqliga kana aad arkayso baa xumaanta oo dhan aabe u ah. Marka that is why ay wuxuu xun yihiin. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah, Alle mooyaane cid kale madaxa ka dhiganina weeyaan. Haddii dhallinyaranimadii iyo markaynu yaryaraynna la bari lahaa, saa noolo ku sheegi lahaa aayadda Qur-aanka ah, ma aynaan ogolaaneen inaynu madax kale yeelano oo aan Ilaahay ahayn. Marka waxaynu fahmi lahayn in Ilaahay oo keliya madax yahay, adduunkan dhan isagu inuu madax yahay, cid kale laga amar qaadin karin. Marka ninkii noola yimaada Ilaahay mooyaane anaa madax idiin noqonaya, war naga tagaa odhanaya. Waa la arki lahaa inuu waalan yahay. Maanta haddaad weydiiso aad tahay adduunkan Fircoonkii soo maray ee ilaahnimada sheegtay ma jiraa wax mayaa lagu leeyahay. Bal xataa caqliga bini aadamku wuu keeni la'yahay inaan Fircoon zuulin oo uu berigaas uu yimi oo keliya jiray. Waa macnu waa maxay? Fircoonka la fahmin, walaalayaal. Marka wabilwaalidayni ixsaana, waxaa Ilaahay noo soo dejiyey kitaab reer Bani Israa'iil, kitaab kusoo dejiyey buu anana siiyey. Waa same, no difference. Ha u qaadina aayadahan ka hadlaya reer Bani Israa'iil in iyaga keliya lala hadlayo. Waa innagana waa lala hadlaya ilaa qiyaamaha. Dadka imanaya oo dhan baa lala hadlaya oo leeyahay waxaa ha samaynina. Wixii reer Bani Israa'iil laga reebay annagana waa nala ka reebay. Waynaan saa u garanaa. Wa bilwaalidayni ixsaana, waa inaynu waalidka, labada waalid aynu u roonaanaa oo wanaag u samaynaa oo aynan ka caraysiin oo dhibaato u geysanin. Wadil qurbaa, waxaa kaloo u baahan in wanaagga loo sameeyo qaraabada. Haddaba qaraabadu waa ayo? Qaraabadu waa ayo? Waa inaynu qaraaba, qurba waa dhowaan, waa dadka dad kuu xiga waaye, your immediate family waaye. Maaha qabiilkaaga, maaha qabiilkaaga, waa dadka dad kuu xiga waaye. Dadka dad kuu xiga ayaa awal uu xil kaa saaran yahay inaad u roonaato, u fiicnaato. Aabbaha waxaa la dhashay waxay dhaleen, walaalaha, hooyada waxaa la dhashay waxay dhalay, wixii ay la yana waa this is your family, immediate family. Qabiilka iyo qaraabadu isku mid maaha. Qabiilku waa dad aad kula ku qaraabo ahayn oo kaa fog oo aadan isku waalidba ahayn, oo waalid gaara leh oo qaraabo gaara leh oo qaraabadiisu ay qaraabo ku ahayn. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha khaladka keenaya.
Waxaynuna ka hadli doonaa markii aayadahaas si fiican uga hadlaya aynu ka hadal aynu soo gaadhno. Wa aqaamuu wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama. Dadka yataama waa adoon, waxa weeyaan masa waxa weeye dadka oo ah agoonta waay. Agoonta Qur-aanka iyo diintu si aada buu Ilaahay uga hadlay inaan xoolahooda loo dhowaanin, waayo inaad xoolo dad carruur yar leedahay aad cunto waa dembi culus waaye, waa dembi aad iyo aad u culus. Xoola xaaraana inaad cunto oo dhan baaba dembi ah, laakiin marka aad dad tamar yar oo taag yar aad xoogto, aad xoog uga qaaddo hantidooda, markaasna waa ka socon tahay. Waxaan ogahay dad badan oo maaragtay aan dadka agoonta ahee yaryar tixgelin. Walyataama walmasaakiin, masaakiintuna waa dadka saboolka ah. Waa maxay marka? Fiiri, wuxuu halkan Ilaahay ka hadlayaa axsaan loo sameeyo dadka agoonta, waalidkaaga iyo waxa iyo waxaa ku xigta markaas masaakiintii waxaa ku xiga wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata baa ku xigta aayadda markaad eegto. Waxaa ku xigta waquuluu linnaasi xusna. Waa ka booday, laakiin okay. Waquuluu linnaasi xusna, dadka oo dhanna wanaag kula dhaqan. Kuwan gaar ahaan waxaa kaa saaran xil gaara inaad hagaajiso, laakiin dadka qofkaad aragtaba, dad iyo dadka gaal iyo muslimba lama kala saarin oo lama odhan gaalka xumee muslimkana wanaaji laguma odhan. Dadkaa lagu yiri dadkana wanaaji baa layihi. Waquuluu linnaasi xusna, dadkana wanaag, af wanaagsan oo aadaab leh kula hadlay oo ugu sheeg waxa. Wa aqiimu salaata markaa soo gelaysa, wa aatow zakaata. Labadan erey ma kala haraan, wa aqiimu salaata wa aatow zakaata. Marka waa inay macno specific meaning waa inay noo leeyihiin oo aynu dul istaagnaa labadan erey. Hadda ka horna waa idiin sheegay oo waan ka sheegay meel, salaada ooga waay ay wadaadadu yahay, salaada ooga ama salaada tukada ama salaada adkeeya oo meel mariya waa arrin, zakadana bixiya. Saad og tihiin, Ilaahay laba waxa ayuu adduunka nagu siiyey. Labadaa shay ee uu nagu siiyey mid waa kitaabkan Qur-aanka ah oo waa shareecada Islaamka, waa garsoor weeye. Ambiyada oo dhan iyo rususha oo dhan, rusushu kitaab bay soo dejinayeen, dadka waxay barayeen garsoor. They were teaching the people judgment, wax kale maaha ma barayn. Garsoorka ay bari jireen rusushu, ambiyada ka dhaxasha ee ka hadha, ambiyadaasina garsoorkaasay gacanta ku hayn jireen. Marka rasuulku meesha ka baxo oo u dhinto, may ogolayn in garsoorkaa laga tago. Culummada Soomaalida ama culummadii Nebi Maxamed wixii ka dambeeyey Nebi Maxamed, culummadiisii oo la yihi warathatul ambiyaai Bani Israa'iil weeye. Waxaa weeye macnaheedu wixii ilmo Israa'iil laga rabay inay sameeyaan ee la faray ambiyadii ayaa iyagana laga rabaa. Markii uu rasuulku dhintay ee Ilaahay oofsaday, waxaa la rabay inay culummadii ama asxaabtii rasuulka ee u dhoweyd ee aynu wada naqaano ee sharafta lahaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, dhammaan inay ku dhegaan kitaabka, qabtaan oo aanay sinaba u ogolaanin, sinaba u ogolaanin sharci aan sharciga Alla ahayn lagu garsoorto. Macnaheedu waa maxay? Madax taliye aan Alle ahayn in laga tala qaato, laga tala qaato. This is weye diintu taas weye. Bal marka walaalayaal, waxaad fiirisaan meesha aynu taagannahay.
Oo diintii Ilaahay ka taaganahay iyo Ilaahay iyo waxaana laka rabay waxa ay tahay diintii iyo waxaana laka rabo. Fiiriya meelaha anigu aan aad xoogga u saaraana waa meelahaas. Waxaana loo baahan yahay in dadku bacdamaa aynu dad islaama nahay in aynu fekerno oo caqliga ka shaqaysiino oo diintu wax easy maaha. Adduunkanna ida lagu abaalmarinaya, aakhirana ida lagu abaalmarinaya, lagu garsooraya. So waa lama huraan waaye, nafteenna way ka qiimo badan tahay. Waa in loo dhintaa diinta, waa inaadan ogolaanin in laga tago. Bahweynta gaaladuna waxay usoo tafaxayteen oo usoo baxeen inaynaan Ilaahayba caabudin gebigiisaba, iyaga aan caabudno. Dhowr jeeraan sheegay in la diidan yahay, gaaladu ay diidan tahay inaynu Ilaahay caabudno oo madax ka dhigano, isaguna xukumno, oo waxay rabaan inay na siiyaan dowlad noon ah madax meeshii Ilaahay noo gasha. Huwa aladii jacala lakum alarda firaasha والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Idinkoo og oo arkaya oo indhihiina u jeedo markhaati ka ah inaad wax meeshii Ilaahay idiin gala aad samaysataan, ka dheeraada. Ilaahay si uusan noola hadlin male. Qur-aankan, kitaabkan Qur-aankaa, walaalayaal, wax kale ma sheegayo, wax kale oo uu sheegaya ma jirto. Ilaahay baa madaxa idiin ahee madax ka dhigta waay. Madaxda cidda ku ahina waa cidda ku xukunta ee sharcigeeda aadan jebin karin, ee haddii aad sharcigeeda ku dhaqantana kuu abaalgudaysa, haddii aad jebisana ku ciqaabaysa. Matal dowladaha maanta jira ee naloo dhisay, gaaladu noo dhistay, ee noogu bed meesha Ilaahay noogu jira maanta, Ilaahay naga badbaajiye. Inay ku dhibaateeyaan mooyaane, nin qofka wanaagsani maba yaqaanin. Qofka wanaagsan ninkii iyaga jecel baa wanaagsan. Ilahina wuxuu yidhi: ninkii aniga oo keliya abaal iiga doonaya acmaasha uu samaynayo, aniga oo keliya ii samaynaya dartay oo sharcigayga raacayo le tan sharcigaa ku diiday ka joog, tanna sharcigaa ku ogolay samee odhanaya, ninkaas jannaan geenaya buu naxariis. Laakiin ninkan bini aadamka xukunkiisa dowdu jana ku geyn maysa, inay ku cadaab ku geysa maaha. Marka bal fekero oo dad yahow Soomaaliyeed, aayadahan ku tadabbura waxa ayna farayaan. Walaalayaal, wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata. Aqaamu salaata waxaan ku macnaynayaa shareecada Islaamka oo dhan fuliya. Qofka marka uu diinta iimaanku galo ee uu iimaan yeesho ee uu arko inuu khaldanaa kana toobad keeno ee uu ashahaato, waxaa qodobkaas ku xiga inuu shareecada Islaamka fuliyo tibtob kulligeed oo uu barto markaa shareecadii si uu naftiisa u xakameeyo uu barto. Walaalayaal, marka diintu taas weeye. Inaynu diintii haysanno ayaynu isu malaynaynaa. Haddii aynu jidkaas aayaddaasi, aayad walba aan ku idiin sheegaa saas waay, aayaddaasi jidka ayna tusayso haddaynu haysanno oo ku soconno waa sax oo diinta waan haysanaa. Laakiin haddaynaan ku socon, ha odhana waa ku soconaa, hadal xun lagama rabo. Bal media fiiriya, qabiil iyo qurun iyo wax laga hadlayo. Bal ninkan dawliga ah ee ku xukumaya, sharciga ku dejistay, ee aad wax kale lagama hadlo. Meeshii Ilaahay iyo diintiisa laga hadli lahaa waxaa laga hadlaa siyaasad iyo hebel baasa ahaa. Afartii madaxweynaha soo martay ee laga dhigay madaxweynayaasha noqotay ayaa wax kale role model noo ah oo aynu ka hadalnaa habeen iyo maalin. Waay Ilahay waa laga tegey, shareecadii Islaamka waa la jebiyey, si kasta waa looga tegey, layskuma haysto oo lama lahaa shareecadii waa laga tegey aan toobad keeno. Laakiin waxaa lagu leeyahay dastuurkii baa la jebiyey, dimuqraasiyadii baa la jebiyey oo laga baxay. Bal fiiriya meesha aan marayno iyo islaamnimada aan sheeganayno.
Ilaahayna wuxuuna leeyahay si cad: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbal minhu. Ninkii diinta Islaamka diin aan ahayn qaata oo ku dhaqma oo shareeca aan shareecada Ilaahay qaata oo Ilaahay cidaan ahayn madax ka dhigta, wax laga aqbalayaa ma jirto. Soon iyo salaad iyo culumaa kule haddaad iyadoo aad madax leedahay oo dowladda aad hoos fadhido ayaa laga aqbalayaa wax. Ilaahayna Qur-aankiisaanu leeyahay. Bal isu eega meesha aan kala joogno. Aayaddaas waxaan u malaya waqtigu waa igu yaryahay, is okay. Aayadda kale oo ku xigtaa waxa weeye: waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna fariiqan walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum thumma aqrartum wa antum tashhaduun. Kitaabka waxaanu kaloo idinku siinay oo idinku amarnay oo idin sharciyeynay in aydan islaynin, in aydan islaynin, midna midka kala dilin oo isbarakicin. Waadna ogolaateen, waad ogtihiin inaad sharcigaas aad ogolaateen oo iimaankii qaadateen oo aad dad islaama noqoteen. Laakiin maxaa ku xiga? Thumma antum haaulaa'i. Markaasuu weliba Ilaahay haddana noo sheegayaa inaynu isdillay oo amarkii aynu qaadanay iyo kitaabkii aynu qaadanay iimaan baan leenahay aynu jebinay oo beeninay oo aynan qaadan, oo inaynu kitaabkii iyo ereyadii Ilaahay xukunkiisii aynu ilaalinno waxaa ka xoog batay xumaanta aan samaynayno. Nin waliba ninka kalu necab yahay, waa dilaa, xoolihiisii uu dhacaa, waa ku faraxsan yahay. Siyaasadaa laga hadlaya, nin baa xukumaya, qabiil baa lagu taageeraya, diintii oo dhanba waa la nasakhay oo waa laga dhaqaajiyey. Maca haada muslim baa sheegaya, waa tukanaynaa. Ilaahina wuxuuna yidhi: waman yabtaqi ghayra islaami diinan falan yuqbal minhu. War xaj lagaa aqbali maayo, oo salaad lagaa aqbali maayo, oo seke iyo soon lagaa aqbali maayo haddaadan shareecada Ilaahay ilaalinayn oo ku socon. Bal marka isu eega walaalayaale, ma nahay dadkii muslimiinta ahaa? Maya, waxaynu leenahay madax aan Alle ahayn. In that case mushrikiin baynu nahay. Dadku waa mushrikiin maanta, dadka ugu badani waa mushrikiin. Wax yar oo farax ku tiris ah ayaa diintii fahamsan oo dadka u sheegaysa kuna dhaqmaysa. Marka walaalayaal, waa inaynu aayaadka Qur-aanka ku tadabburnaa. Aayadahan aan hadda idiin soo akhriyey, aan soo aragnay walaalayaal, waynu dhaqankeenu waa khilaafsan yahay completely, waa khilaaf, waana ogtihiin inuu khilaafsan yahay. Bal midyahaan gala, bal arka dad dhalinyaro ah, bal arka dad isdilaya, bal arka dad isnacab oo muslimiin oo dadka leeyahay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna ikhwaykum. Dadka mu'miniintii waa walaalo oo isnacab oo gaalada jecel, gaalada jecel. Bal arka, ma islaamnimadaa saasna sheegaysa? Maya, kitaabna farayaa ma jiro saas. Marka walaalayaal, waxa weeyaan in aynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu ku tadabburno Qur-aanka, inaynu ilaalinno oo inaynu ku sugannahay Ilaahay xukunkiisii, inaan ku sugannahay, inaan ilaalino oo is eegno, oo haddaynan ku sugnayn aynu dib u noqono. Wax allaale waxa maanta adduunkan ka jira ee ka dhisan ee ka socda gaalaa noo keentay oo aynu ka qaadanay. Ilahay waxba kama qaadan, waxaynu ka qaadanay ma jirto. Kitaabkan marka la gubo oo nin gaali uu gubo ayaynu la soo cararaynaa, leenahay kitaab baa la gubo, xanaaqaynaa oo aan ordaynaa. Waxay u baahannahay kitaabku xushmad buu leeyahay, yaa xushmad buu leeyahay. Waa kitaab, waa sharci, sharciga Ilaahay noo qoray waaye inaan ku dhaqanno. Laakiin sharcigan isaga ahi Haddii kitaabka la gubo oo nin gaali u gubo, inay naftuna ka dhacda maaha. Marka inagu maynaan gubin, nin gaala gubay, isagaa u ciqaaban. Haddii ciqaab jiro, isagaa u ciqaaban oo loo cadaabaya, waana gaal oo gaalnimada loo cadaabaya. Shirki loo cadaabi maayo gaalka, innagaa laynoo cadaaba shirki haddaan ku dhacno oo muslimiinta ah. Marka walaalayaal, waktigii baa igu soo koobmay. Waxaan idinka tegayaa, please and please and please, waa inaad Qur-aanka fahamtaan, waa inaynu Qur-aanka waxa ku qoran isu sheegnaa, waa inaynu tala, Ilaahay baa taliyey oo noo taliyey, tala kale ma lihin. Marka lagu leeyay dowladdaa tashanaysa, Ilaahay baa noo taliyay, maxay ku talinaysaa? Wixii Ilaahay ku taliyay waxnayn. Marka bal arrintaas ha la feejignaado oo indhaha ha lagu hayo, oo yaan si sahlan diinta looga bixin, oo qofku ha is ilaaliyo inuu diintii haysto iyo in kale. Waxaan ka baqanayaa TV-ga hor yaalla in internetkaygu xun yahay. Haddii uu si fiican usoo bixi waayo, dee waxay noqonaysaa inaan ku soo celiyo mar kale bisi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.